Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo sheegay inuu baarayo dad loo xiray dilkii wariye Jamaal Khashoggi, muhaajiriintii ugu badnayd muddooyinkan oo Maraykanka kusoo wajahan iyaga oo kasoo tallaabaya xadka Mexico, dadweynaha Afghanistan oo u dareeray goobaha codbixinta, ciyaarihii iyo qodobo kalena waanu idin haynaa. Aan ku bilowna ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qirtay in wariyihii lagu waayay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul, Jamaal Khashoggi, uu ku dhintay gacan ka hadal ka dhacay gudaha qunsuliyadda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Colaad Xasan.
Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay shaqada ka erisay shan ka mid ah saraakiisheeda sarsare, 18 kalena ay xirtay kadib baarista lagu xaqiijiyey dhimashada Khashoggi. Saraakiisha la eriyey ayaa waxaa ku jira ku-xigeenka sirdoonka Major General Axmed Al Casiiri iyo la taliyaha arrimaha sharciga Boqortooyada Sacuudi Carabiya Sacuud Al Qaxtaani, kuwaa oo labadooduba iska fogeeyey inay wax ka ogaayeen dilka wariyaha. Hadalkan ayaa xalay lagaga dhawaaqay magaalada Riyaad. Magaaladan Washingtonna Jimcihii shalay waxaa dad arrintan ka dibadbaxayay ay socod ku tageen Aqalka Cad iyo xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo dalbanayay in maamulka Trump uu jawaab adag ka bixiyo dilka weriye Khashoggi. Xukuumadda Turkiga ayaa horey u sheegtay in weriye Khashoggi la dilay, xubin xubinna loogu dhex googooyey qunsuliyadda dhexdeeda, dilkaas oo ay fuliyeen, sida baarayaasha Turkigu sheegeen, 15 ka mid ah sirdoonka Sacuudiga oo dalkaasi u duulay kadibna ka duulay isla maalintii uu falkaa dhacayay ee 2dii bisha Oktoobar. Mudanayaasha Koongareeska Maraykanka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ayaa dhaleeceeyey kulan uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo Talaadadii la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Arabiya.
It's great to be with you. Potential response. But I think the important thing to do is that the facts come out. When I traveled to Saudi Arabia, I met with the king, I met with the crown prince at great length, I met with the Minister of Affairs, and I made very clear to them that the United States takes this matter very seriously, that we don't approve of extrajudicial killings, that we don't approve of that kind of activity, that it's not something consistent with American values, and that it is their responsibility because this incident happened in their consulate.
Waxaan la kulmay boqorka, waxaan kaloo kulan dheer aan wada qaadanay dhaxal sugaha boqortooyada. Waxaan u caddeeyey dhammaantood in Maraykanku uusan dhayalsanaynin arrintan, inaanaan oggolaanaynin in dad sharci darro la iskaga dilo. Waxaan u sheegay in waxaasi aysan ahayn wax qiyamka Maraykanku oggolaanayo. Waxaa kaloon u sheegay in arrintan ay mas'uuliyadda ka saaran tahay maadaama ay ka dhex dhacday qunsuliyadda Sacuudiga.
Safiirkii hore ee Maraykanka ee Sacuudiga James Smith ayaa weli ka shakisan in maamulka Trump ay tallaabo adag oo dhinaca xuquuqul insaanka ah ay ka qaadi karaan Boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo kale.
This administration has we had transactional relationship with Saudi Arabia before we had a strategic relationship with And in my time there, we have none of that is going on now.
Maamulkani waxa uu ku sifoobay mid xidhiir dhaqaalo la leh Sacuudiga, kaasoo laga soo hormariyey xidhiirkii istaraatiijiga ahaa ee aannu lahayn. Markiin anigu shaqada hayeyna, waxaannu ka wada hadli jirnay arrimaha xuquuqda dumarka, xuquuqda aadamaha iyo xorriyadda dadka. Hadda intaasoo dhan mid ka mid ihi ma socdo, waayo xidhiirka ka dhexeeya waa mid xoogga saaraya dana gaar ah oo ku salaysan lacag.
The public None of that is going on now because it is a transactional relationship focused mainly about money.
Koox ka kooban labada xisbi ee Maraykanka oo senataro ah ayaa iyagu qaatay mowqif cad. Xukuumadda Washington waa in hadda ay go'aansataa sida ay uga jawaabayso qirashada Sacuudiga ee dilka Khashoggi, kadib markii Riyaad ay muddo 2 toddobaada ku doodaysay inaysan waxba kala socon wixii ku dhacay weriyaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wixii dhacay ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isagoo raaciyey in Sacuudigu uu tallaabo muhiima u qaaday xarigga shakhsiyaadka arrintan lala xiriiriyey, weliba si deg dega.
Maxamed Dewji oo ah bilyaneerka ugu da'da yar qaaradda Afrika ayaa dib u helay xorriyaddiisa kadib muddo ka badan toddobaad markii uu gacanta ugu jiray kooxo hubeysan oo ka afduubay gudaha magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Hadal qoraal ah oo uu soo dhigay maanta barta Twitter-ka ee shirkadda uu madaxda ka yahay ayuu Maxamed Dewji ku xaqiijiyey sii deyntiisa. Wuxuu u mahad celiyey Allah, dadka Tanzania iyo booliska oo uu sheegay in ay ka shaqeeyeen sidii uu xorriyaddiisa dib ugu heli lahaa. Ma faahfaahin cidda afduubatay, mana jirto koox sheegatay mas'uuliyadda afduubka bilyaneerkan reer Tanzania. Horaantii bishan ayay laba nin oo hubeysan oo wejiyada duubtay ninkani ka afduubteen meel u dhow hoteelka Colosseum oo uu halkaas u tegay inuu ku jimicsado. Dewji ayaa madax u ah shirkadda MeTL Group oo ka howlgasha in ka badan 10 waddan. Waxay shirkadani ka ganacsataa beeraha, gaadiidka, caymiska iyo wax soo saarka cuntada. Hantida Maxamed Dewji ayaa lagu qiyaasaa 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dadka waddanka Afghanistan ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta Doorashada muddada dheer la sugayay ee baarlamaaniga, iyadoo halkaasina laga cabsi qabay inay ka dhacaan rabshado ay geystaan kooxaha mintidiinta ah. Inta badan waxaa dib u dhac uu ku yimid furitaanka goobaha codbixinta oo markii hore loo qorsheeyey in albaabada loo ballaqo 7da subaxnimo. Dad badan ayaa safaf dhaadheer ku jiray, qaarkood ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka baqayaan weeraro inta ay ku jiraan safka codbixinta. Rabshado ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen meelo ka mid ah goobaha ay codbixintu ka socoto. Ilaa iyo lix ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen weeraro ka dhacay magaalooyinka Kabul iyo Kunduz, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Ku dhawaad 9 milyan oo qof ayaa isu diiwaan geliyey inay codadkooda ka dhiibtaan doorashada baarlamaaniga ah. In ka badan 2000 oo musharaxiin ah ayaa u tartamaysa kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka oo ka kooban 250 kursi. Doorashadan ayaa loo qorsheeyey inay dhacdo sanadka 2015-kii, balse waxaa loo baajiyey sababo dhinaca amniga ah. Ugu dambeyntiina, kumanaan muhaajiriin ah oo cagahooda maalaya kuna soo wajahan xuduudka koonfureed ee dalkan Mareykanka ayaa Jimcihii shalay isku dayay inay ka gudbaan xadka dalka Guatemala uu la leeyahay dalka Mexico. Ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Mexico ayaa awoodi waayey inay muhaajiriintan tirada badan ku xakameeyaan dhinaca xadka Guatemala, kadib markii ay dardareen teed ay ciidanka Mexico ku gadaameen marinka xadka. Ciidamada ilaalada xuduudaha Mexico waxay sidoo kale isku dhaceen qaar badan oo ka mid ah muhaajiriintan, kuwaas oo isku dayayay in ay maraan buundo weyn oo ku taalla xuduudka. Ciidamada ayaa dadkan u adeegsaday qaaca dadka ka ilmeysiiya. Ciidamada Mexico waxaa kale oo ay dadkani kula hadleen codbaahiye, iyaga oo u sheegay in aysan ka soo tallaabin buundada. Qaarkood ayaa dib uga laabtay dalka Guatemala si ay u soo iibsadaan cunto iyo biyo. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah muhaajiriintan oo ka boodaya buundadani oo dul marta webiga Suchiate. Kuwa biyaha isku tuuray ayaa waxa ay daba raaceen xarig dheer oo ay muhaajiriinta qaar sameeyeen oo ay uga gudbeen webiga. Booliska iyo saraakiisha waaxda socdaalka ayaa u ogolaanaya dad tiro yar oo ogolaaday in ay si qaxootinimo ah ay isaga diiwaan geliyaan gudaha Mexico. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu muhaajiriintan u adeegsan doono ciidamada militariga haddii ay isku dayaan inay ka soo tallaabaan xuduudka koonfureed ee Mareykanka. Haatanna daawadayaal, ku soo dhawaada wararkii ciyaaraha. Waa kan wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka qaaradda Yurub oo toddobaadkii lasoo dhaafay laga nasanayay, islamarkaana ciyaaryahanadu ay qaramadooda u ciyaarayeen, ayaa mar kale laysugu soo noqday, waxaana waddanka Spain ka dhacday guuldaradii ugu xumayd ee soo gaarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Garoonkeeda Bernabeu ayay kula ciyaaraysa kooxda Levante. 2 gool ayaa lagala hormaray. Qaybihii dambe ee ciyaarta ayaa ciyaaryahan Marcelo gool u soo guday kooxdiisa, hase ahaatee 90-kii daqiiqo sidaa ayaa lagaga badiyey oo 2 gool iyo 1 ayaa loogu awood sheegtay kooxda Real Madrid. Macalinkooda Lopetegui waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisa waayo. Weliba waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxdu ay doondoonayso inay macalinkii hore ee Chelsea Conte keento gegida Bernabeu ee magaalada Madrid. Waddanka Ingiriiskana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo dhaweynaysay Manchester United. Kula xiiso badan oo ka dhacay gegida Stamford Bridge, Mourinho ayaa joogay oo weli la leeyahay waxa uu qarka u saaray inuu kooxdiisa shaqadeeda waayo. Hase ahaatee garoonka shax wanaagsan buu la soo galay. Ciyaaryahano in badan ay ishayeen ayaa garoonka ku camirnaa oo Rashford baa la saarnaa, baalaha kale Martial, afka hore Lukaku ahaa, Pogba ka dambeeyey. Waxay u ekeyd koox guulka keeni karta kulankan, sidaasina way u dhaqantay kooxdu. 2 gool ayay gadaal ka keentay markii gool lagala hormaray. Hase ahaatee daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ayaa Chelsea gool bareeja ah heshay, taasi oo ka caraysiisay macalinka, islamarkaasina uu qarka u koray in uu gacanta ula tago mid ka mid a macalimiinta labaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii macalinka Iyana uu hortiisa yimid islamarkaasina ku dabaaldegay, taasi oo Mourinho ka caraysay. Kastoo noqotaba ciyaarta kadib Mourinho waxa uu sheegay arrintaasi inay dhammaatay, islamarkaasina isaga iyo macalinkii kale ay arrintaa ka heshiiyeen oo weliba laga raaligeliyey sidii loola dhaqmay. Dhinaca kalena kooxda Cardiff City ayaa guulshii ugu horreysay horyaalka dalka Ingiriiska hanatay kadib markii 4 gool iyo 2 ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Fulham, halka Manchester Cityna ay 5 gool iyo waxba ku qabatay kooxda Burnley. Waxaa soo booqday goolhayahoodii hore ee Joe Hart, 5 gool ayay ka dhaliyeen, 5 ciyaaryahan ayaa kala dhaliyay. Waxaa ka mid ah ciyaaryahan Mahrez oo toddobaadkii ugu dambeeyey markii horyaalka dalkan ciyaarayeen Gool isagu rigooraha ka khasaariyey oo Liverpool ay kaga badin lahaayeen. Si kastoo ay noqotaba, haatan kooxda kubadda cagta ee Manchester City keligeed ayaa dusha sare fadhisa oo horyaalka waddankaasi hogaaminaysa. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sidaa iyo nooli kulanta.
Intaana daawadayaal waxaa inoogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.